Iyagaa raranaya waxooda, xamaalna meesha uu jooga. Marka wixii rarteen kiish waxaa ka dhimanaaday hal jawaan oo raashinkii ka mid ah. Marka way ilaaween, marka dhamaystirteen oo dhaqaaqa damceen wax loo sheegay in mid ka dhimay.
Maalinlaha ahaa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii dambe oo Yuusuf Yuyu, haddii su-aalo kale iyo barnaamijyo kalena ay iga baahatinna, diyaar baa ku ah. Asalaamu calaykum.
Haddana laba Yuusuf maanta inay isayaan farxad baan u arkaa. Sidoo kale su'aalahaagu inay noqdaan su'aalo fudud saan maalmo dambe kuu soo celceliyo haddaa igu adkaysid. Marka waxaan rajaynayaa su'aalaha inay u fududsi, insha Allah.
Mar walba inaad la yaabto horta waaba khalad, mar walba waa shaqadiisa. Su-aashaas.
Saaxiib, runtii su-aalaha waxay igu tiri waa kuu fududaynaya, laakiin su'aal adag baa i weydiisay. Taleefankayga la soo wacayo, mid ka mid ah saaxiibada aan leeyahay baa isoo wacay. Kadibna wuxuu ii sheegay in xabadii la ridayay ay ahaayeen laba ciidan oo iska hor yimi, in laba qof ay ku dhinteen, qofna isbitaalka uu yaallo. Annagoon waxba hubsan baanu yaacnay, isbitaalkii baanu tagnay.
Su-aasha horta si fiican baa uga jawaabtay. Beentu waa iska badan tahay. Hadda magaaladan aan ku noolnahay rag badan waxaa jira shaaha ku cafa beenta. Annaga horta been kuu sheegi, ragga beenta sheega aad baa uga helaa. Heer waxaan gaarina guryo u sameeyo aan waqti walba saacad walbaba Iska ay keena meeladaha ku wada sheekaysana.
soo daadiyo.
Marka beentu waa iska badan tahay.
Goob meherada fadhina oo magaaladan xaaladeeda aan xaalad caadiga ku ogeyn baan xabada maqalnay. Kadibna xabadaadaan maqalnay, dee xabaduhu waa waxa runtii bini aadanka dhib ku ayo qofka wax gaarsiin kara. Marka isla markiiba war dhiilaa camal baanu qaadanay.
Maanta laba Yuusuf haysaya. Yuusuf, maanta su-aalahan ku wadaan haddii aad noqoto ah.
Wixii ugu dambeeyey oo aan la yaabo ilaa saaka intii aan soo kacay waxay ahayd, haddeer duhur baa dhowdhow oo 5-ta saaca maalinimaa la marayaa. Haddaan ka fikir wixii u dambeeyey oo aan soo arkay. Aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal, meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Yuusuf Yuyu, aniguna waxaan ahay Yuusuf Yuyu. Maanta barnaamijyadii aad nooga barateen oo short filmiska ahaa oo maalmahan aanu wadnay ma wadno. Barnaamij kaftan iyo su'aalaha baanu wadnaa. Laba Yuusuf baanu barnaamijka ku nahay. Yuusuf baan soo dhaweynayaa marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa dhowahay. Maanta laba Yuusuf haysaya. Yuusuf, maanta su-aalahan ku wadaan haddii aad noqoto ah.
Waa dhowahay saaxiib Yuusuf. Maanta YouTube-kaygii baad joogtaa, inkastoo aadan marti ku ahayn oo anigii aad su'aal weydiinaysid. Haddana laba Yuusuf maanta inay isayaan farxad baan u arkaa. Sidoo kale su'aalahaagu inay noqdaan su'aalo fudud saan maalmo dambe kuu soo celceliyo haddaa igu adkaysid. Marka waxaan rajaynayaa su'aalaha inay u fududsi, insha Allah.
Su-aalahan waa su-aalo aad u fudud, kuuna adkeynaysaa barnaamijka mar labaad, mar saddexaad. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay beentii ugu weynay aa aragtay intaad nooleed.
Saaxiib, runtii su-aalaha waxay igu tiri waa kuu fududaynaya, laakiin su'aal adag baa i weydiisay. Intaan adduunka ku noolaa beentii ugu weyneed aan la kulmay, nin noloshu waa iska waayo badan tahay. Beentuna inkastoo ay tahay runtii wax diinteenu reebtay oo aan ahayn wax fiican, haddana biniaadanka lagama waayo cid been sheegta. Beeno badan baan xasuusanayaa, laakiin tan ugu xasaasisan haddaan soo qabto waxay noqonaysaa, nin waxaa jira meel kastoo Soomaalidu ku nooshahay ama meel kastoo bini aadan ku nool yahay khilaaf baa ka dhex dhaca. Dadku siday rabta ha ahaatee, noloshu inta ay socoto waa la isqabanayaa. Marka maalin annagoo goob meherada fadhina oo magaaladan xaaladeeda aan xaalad caadiga ku ogeyn baan xabada maqalnay. Kadibna xabadaadaan maqalnay, dee xabaduhu waa waxa runtii bini aadanka dhib ku ayo qofka wax gaarsiin kara. Marka isla markiiba war dhiilaa camal baanu qaadanay. Kadibna waa kala yaacnay. Cabaar kadib baanu isu soo noqonnay. Haddaan wax isweydiinana wax weyne ma dhicin bay ahayd sheekadeen. Taleefankayga la soo wacayo, mid ka mid ah saaxiibada aan leeyahay baa isoo wacay. Kadibna wuxuu ii sheegay in xabadii la ridayay ay ahaayeen laba ciidan oo iska hor yimi, in laba qof ay ku dhinteen, qofna isbitaalka uu yaallo. Annagoon waxba hubsan baanu yaacnay, isbitaalkii baanu tagnay. Mise xaaladba kama jirto. Dee dadka caadiga ah isbitaalka u jiifay waa jirtaa, laakiin xaalad cusub oo saa ka timid ma jirto. Haddaanu dadka weydiinay oo nidhi intaasaa nala yidhi, maxaa khaldanna, annaga baana la yaaban nagu qoslo. Waxa la yidhi waxay ahaa nin boolisoo meel jaam garaysan dadka kala cayrinaya baa xabadaha riday oo wax dhibaata ah ma dhicin. Marka runtii beentaas iyo beero kaloo la mida waxay ahaayeen beenihii ugu yaabka badnaa ee aan arko, waayo iyadoo aan waxba dhicin baa wax lagaga dhigay in wax dhaceen, in laba qof dhinteen, in qof dhaawacmay. Haddana qofka saa'ila markaan ku celiyo yidhi maxaa beenta u sheegto, waa soo maqlay buu leeyahay. Marka beenuhu waxay ku samaysmaan in war aad maqashid adoo aan hubin aad sii gudbiso. Marka beenaha iyo beeno kale waa hayaaday.
Su-aasha horta si fiican baa uga jawaabtay. Beentu waa iska badan tahay. Hadda magaaladan aan ku noolnahay rag badan waxaa jira shaaha ku cafa beenta. Annaga horta been kuu sheegi, ragga beenta sheega aad baa uga helaa. Heer waxaan gaarina guryo u sameeyo aan waqti walba saacad walbaba Iska ay keena meeladaha ku wada sheekaysana.
soo daadiyo.
Marka beentu waa iska badan tahay. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay Wixii kugu dambeeyey aragtay naga jooga.
Wixii ugu dambeeyey oo aan la yaabo ilaa saaka intii aan soo kacay waxay ahayd, haddeer duhur baa dhowdhowo, 5 saaca maalinimaa la marayaa. Haddaan ka fikar wixii u dambeeyey oo aan soo arkay, no suuqa haddeer suuqaan qiimiyin jira, suuqa shaqaa ka socota sida aad og tahay, magaalada meesha ugu mashquulka badan weeye. Baabuur baa la raraya, xamaal baa ka shaqeeya. Marka arrin xamaal ku saabsan baan aad ula yaabay. Niman dhalinyaro waxaa jiray gaari raashin ku raranaya. Kadibna raashinkii markay rarteen, xamaal uma aysan baahnayn, iyagaa raranaya waxooda, xamaalna meesha uu jooga. Markay wixii rarteen, kiish waxaa ka dhimanaaday hal jawaan oo raashinkii ka mid ah. Marka way ilaaween. Marka dhamaystirteen oo dhaqaaqa damceen ba wax loo sheegay in mid ka dhimay. Marka iyagoo gaariga dushiisa saaran waxay dhaheen xamaalkii wiilasha meesha taagtaagnaa mid ka mid ah, "Noo soo qaba saaxiib, sokortaas naga dhiman." Kadibna waa diideen. Haddaan weydiiyey anu meeshaan taagnay, "Maxaa ma caawisaan?" ku yirina, waxay dhaheen, "Dee annaga shaqadeenu waaba xamaalba. Markii hore shaqada noo diidan waxay ahayd in annagu shaqayno, shaqadaanba aan lacag ku qaadano. Marka hadday iyagu shaqadoodii ay mataqaanaa qabsadeen, inta dhiman ha dhammaystirtaan." Marka ma garanayo dadka xamaalka ma asxaan baysan isu samayn, ma hadday shaqadoodu tahay dee inay wax qaadaan lacag ku qaataan, ma taasay la qabsadeen? Arrintaas ay ugu la yaabka badneed hadda saaka intaan soo kacay.
Mar walba inaad la yaabto horta waaba khalad, mar walba waa shaqadiisa. Su-aashaas haddaan halkaa ugu gudbo, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay talo bixi.
Tala bixi waa su'aal weyn weeye, oo sidoo kale waa iyadaa mararka qaybta mawduuc noqon kardha. Tala ahaan iyo intaan saaka soo arkay aan ka tala bixiyo, maadaama noloshu ay badan tahay. Asxaanku niyo waa wax aad u qiimo badan, waa wax runtii ka mid ah waxyaalaha diinta Islaamku ayaa dadka ugu boorisay. Marka tala ahaan waxaan biin lahaa in asxaan la isku sameeyo oo qof walba oo qof arka caawimaad u baahan inuu caawiyo, si mataqaanaa Ilaahayna inuu ku naxariisto, noloshuna ay horeyna ku socoto.
Maalinlaha ahaa intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wixii dambe oo Yuusuf Yuyu haddii su-aalo kale iyo barnaamijyo kalena ay iga baahatinna, diyaar baa ku ah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa saaxiib u mahadsan tahay Yuusufow. Kusoo dhawow mar kale meeshaydaan. Runtii su'aalaha waxay ahaayeen su'aalo waaqiciga iyo nolosha taabanaya. Aniga iyo daawadayaashan waa u baahan doonaa mar kale inaan soo horfariisto su'aalana weydiisin. Waana kugu soo dhaweynaynaa barnaamijyadan iyo kuwo kaloo badan oo aan bulshada usoo wadno. Saaxiib yaal, intaasaan jeclaysanay barnaamijkeena maanta inaan kusoo gabagabayno. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmayno, waxaan idin leenahay ammaano Allah.